Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka Jiif iyo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadana muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo kulan culus ku yeeshay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Kulankaasi waxaa looga hadlay arrimaha Galmudug, Hirshabeelle, Puntland, iyadoo madaxweynaha uu ka soo laabtay dalalka Etoobiya iyo sidoo kale Jabuuti, Xamsena uu ka soo laabtay Dhuusamareeb. Iswaraysi ku saabsan arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa ka dhacay xafiiska. Berri waxaa lasoo bandhigayaa awooddii ugu ballaarnayd ee ciidanka militariga Soomaaliya, taasoo qorshuhu yahay in lagu soo bandhigo gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo caawa madaxweynaha jamhuuriyadda lagu wada inuu ka hadlo xaaladda dalka Soomaaliya. Intaasi waxaa dheer, dowladda dhexda Soomaaliya mucaaradka weerar ku qaaday, weliba kuwa ay sheegeen habeenkiina inay la casheen mucaaradka, maalintiina inay la qadeeyeen dowladda. Hasha labada geel jecel ayuu ku dooday Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda ayaa ku dhawaaqday in dhulka danta guud ee la bixinayo dadka laga saarayo Xasan uu kaga horreeyey madaxweynihii Puntland, iyadoo ku dhawaaqday in magaalada Garowe bilowgii laga saaray dhulka dadka markaasi shacabku degan yihiin ee dowladda. Qodobadaasi ayaan kusoo koobaya muuqaalkan.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Sidoo kale waxay dowladdu baahisay muuqaal muujinaya dhulkii dowladda Soomaaliya ku yiila Hargeysa, Kismaayo, Garowe sida loo maamulay. Bilow ilaa dhammaad ila joog warbixinteenna, soo dhawaad. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa xafiiska Xamse Cabdi Barre ku yeeshay kulan gaar ah, kulankaasoo lagu sheegay in la iska wareystay xaaladda Soomaaliya, arrimaha gudaha, doorashooyinka kusoo fool leh dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ee culayska la wajihi karo. Xamse ayaa ka sheekeeyay Galmudug safar uu ku taga dhowaan oo la sheegay inuu halkaasi kula shiray ee markaasi dhammaan hoggaanka Galmudug ee sare Qoorqoor hogaaminayay, iyadoo ugu dambeyn lagu qanciyay madaxweynaha Galmudug tanaasul siyaasadeed inuu ka sameeyo dhammaan arrimaha la isku hayo. Waa uu aqbalay marka la eego ee tanaasulka Qoorqoor. Arrimaha doorashada, qaabka loo gelayo xulashada Hirshabeelle iyo qodobo kale ayaa lagu faaqiday. Xamse iyo Xasan ayaa sidoo kale ka wada hadlay doorashada guddoonka baarlamaanka Soomaaliya fooda nagu soo haysa, iyadoo xogtuu sheegayso in ra-iisul wasaaruhu kulankii xalay la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda uu ku soo bandhiga warbixintiisa ee ku saabsan mowqifka kaga aadan doorashada guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale isku shaandhayn lagu sameynayo golaha wasiirada, taasoo lagu sheegay suurtagalnimada in golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ay ka soo muuqan doonaan wejiyo cusub oo suurtagal ka dhigaya in ay isbedella ka sameeyaan marka la eego xogta helaysa warbaahinteena. Arrintaasi ayaa suurtagal ka dhigaysa marka la eego dhammaan culayska Xasan iyo Xamse ay kala kulmi karaan ayaa lagu soo bandhigay warbixinta kulanka dhex maray madaxweynaha jamhuuriyadda xilkiisu dhammaaday iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Qodobkaasi wixii ka soo baxay isagana dib aan ka faahfaahi doonaa. Dhanka kale, maalinta berriyo taariikhdu ay ku beegan tahay 1da bisha Julaay ama 1da Luuliyo oo fooda nagu soo haysa waa maalintii ay midoobeen Koonfur iyo Waqooyi. Waa maalin weyn marka la eego dhammaan dhacdooyinka taagan, waana maalin la xusa sanad walba, waxayna ka mid tahay maalmaha xorriyadda. Dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyay dowladda dhexda Soomaaliya waxay wadda diyaargaroow ciidanoo baaxad leh oo gudaha iyo dibadda ah.
Gobollada iyo Muqdisho ah, taasoo muujinaysa maalinta beri in lasoo bandhigayo awoodda militariga Soomaaliya, ciidanka, gaadaka ciyaarka, hubka, gaadiidka dagaalka, diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale guud ahaan agabka militariga. Arrintan ayaa lagu sheegay mid looga golle munaasabadda 1da Julaay in lagu soo bandhigo. Madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo dhinacyada kale ee dalka ugu sarreeya ayaa sidoo kale caawa ka qaybgelaya munaasabadda midnimada Soomaaliya markay midoobeen koonfurta iyo waqooyiga. Arrintaasi ayaa qodob kale marka la eego xogaha iminka miiska saaran, dibaanse ka faahfaahi doonaa. Dhanka kale aynu eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weerar ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka, taasoo ku sheegay hasha labada geel jecel. Marka la eego doodiisa weeyaan, aan eegna muuqaalkiisa.
Siyaasadayna waa qofaysan tahay. Waxaan rabnaa qofka inaan ka saarnaan rabnaa siyaasadda. Dowladnimo xoogan oo hana qaado oo shaqaysa intaasaa naga xigto. Nidaam habaysan, shuruuc iyo maxaanku irahdaa qawaaniin iyo siyaasaad la garanaya leh, waxa uu u socdo iyo meesha u socdo, berri wax uu qabanaya la garanayo, ee carci garo aan ahayn carci garo. Ninkii wixii dhib badan reer Mudugaa loo saariyaaye, ninkii reer Mudug ah dhakhtarka u yimid ee yiri, "Bal waran adeer, intee laga haya?" Markaasuu, "Cari garo, adiguba igaro deesha laga haya, anigu haddaad sheeg maxaan kaa soo doona, adiga igaro." May adeero, xaggee ku xanuunaysa iisha? Marka siyaasiyiinta qaarkood ee qofka ahay waa sidaas, in la garto ayagay rabaan. Mana aha ayaga in la garto, ma aha ayaga in la garto, ee waxay tahay hay-adaha waxa uu rabo iyo sida uu rabo iyo awoodda uu ku fulinayo iyo waxa dabraya asiga ee celinaya, hadduu xadgudbi taga celinayo, in la yaqaano waayo waxa maxaan ku la garan karo. Laakiin nin saaka gurigiisa ka soo kacay cid garan karta malaha waxa uu rabo, cid garan karta malaha. 36 sano oo burburkii dowladnimada kadibna aan soo marnay, raggeenna anigu aan ka mid ahay, cimriga Ilaahay u siiyey, aan soo dhex taagnayn, haddii aan wax ka baran weyno meeshii haddana aan ku kufno, oon sanadka dambena ku kufno, 10 sano kadib haddana ku kufno, waa nasiib darro weyn waaye, nasiib darro waaye. Siyaasadda iyo dowladnimada waxa anigu aan jecelahay ama adigu aad jeceshahay ama isaga iyo iyada ay jecel yihiin ma aha. Waxaa dadka Soomaaliyeed intiisa badani ay isku raacaan ay jecel yihiin waaye. Inta yar ee diidana waa in laga qabtaa, gacanta laga qabtaa, joog joog adiga. Dadkii badankiisa intay aadeena joog raac. Kuwa qaarkood ee marna dowladda usoo cararaya, marna maxaan ku raha dowladda kuwa inta diidan usii cararaya ee dhexda ah, waxaa la yidhi hasha labada geel jecel dhexdaa dhur waa ku cunaa. Waa macno beenaysiin. Mowqif yeelo. Kaas bannaanka taaganee qaylinaya ee dowladnimadu caqabad ku yahay aan leenahayaa ka khayr badan halka maalinna inta usoo carara, maalinna xagga usii carara. Qofaa Ilaahay kaa dhigay mowqif yeelo, mowqifkaaga caddee, in kugu raacdaad heli, in kugu diidana waa heli. Munkarka iyo caweyska iyo fisqiga iyo balaayada inay xun yihiina Ilaahay noo sheegay, haddana dadaa doortaa aada meeshaas xun ee Ilaahay uu noogaga digay. Dadaa aada khamriga caba, balaayada gala, waxa daran sameeya, dadaa aada. Ilaahay sidiisaba bini aadamka wuxuu siiyey khiyaar, choice, wax inay kala doortaan. Janno maa rabtaa? Haa, waddadaasaa tagta qaad, waa dhib badan tahay, jannay ku geynay. Janno haddaadan rabin waddadaasaa qaada, waddada haddaa qaad, tan haddaad qaaddo naaray ku geynay. Meeshaasi kaarida waa raaxo badan tahay, waa qosol badan tahay, waa farxad badan tahay, waa magaciis badan tahay, laakiin marka dambe khayrul umuuri waxa u dambeeyaa mar walbana ah khayr badan. War dowladnimaan rabnaa. Odayaasha saaka halkaa aan kusoo aragnay ee hadda aan magacyadooda sheegayay, Soo bilaabay wasaaradda arrimaha gudaha waa oo weli dalku isticmaal ka taliyo oo Jamhuuriyadda Soomaaliya aanay xor ahayn.
Muuqaalkaasi waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si togan oo toosa uga hadlay dooda miiska saaran, dagaalka siyaasadda iyo sidoo kale dooqa mucaaradka, taasoo ku sababeynaya inaan la aqbali karin guud ahaanba. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhanka kale ka hadlay xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, isagoo mar kale tusaale u soo qaadanaya siyaasiyiinta mucaaradka weliba, taasoo muujinaysa inuu ka soo horjeedo aragtidooda.
Ma korna miyaa? Ma caqliyeysana miyaa? Khibrad ma kasbanno, ma zaa'idsanna miyaa? Maanta ma waxaan haynaynaa siyaasadda dhexdeeda kala duwanaanshihii Allah u naxariistay Xaaji Muuse Boqor oo ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee maxaanku raha dowladdii daakhiliyada iyo Cabdulaahi Ciise Maxamuud oo ra-iisul wasaarihii dowladda daakhiliyada ahay, khilaafkii maalintaas dhex taagnaay oo la garanayo taarikhda la sheego, kiioo kale maan maanta joogaynaa 60 70 sano kadib? 1956dii, 55tii aheed amana 56dii meelaha markay labadaa oday isqabteen, maanta meeshii iyo wixii isku qabteen maan joogaynaa? Taariikhda ma waanan wax ka baran? Odayaasheenna Allah u naxariisto, dembigoodana Allah dhaafo, laakiin annagaa ka liidana oo wax ka barala oo maxaan ku yidhahdaa waayo aragnimo ka kasbanla oo weli meeshii shalay dib ugu noqonayn. Maxkamad islama aadin, Talyaanigii muxuu ahay maxkamiyadda weli dalka joogay ma aadin, raggii saaxiibadood ahay dowladda kula jiray iyo odayaasha waa la isku yimiday, waa la kala xalliyey. War adika saan kala yeelaa la yiri, waa la kala xalliyey. Maanta marka annaga waxaan rabnaa ninka gurbaanka garaacayo ee reer hebelaa loo dan leeyahay leh, ee reer hebelaa sad bursi qaatay leh, ee reer hebelaa meel hebel muxuu ahay ku waxeeye leh, waxaan rabaa ummadda Soomaalida inaan u sheego waxba kama jiraan. Wax Ilaahay abuuray oo ka jira reer hebel inta quracii qurac dheere ahay inta ku shiray soo go'aansaday reer hebel aan dowladnimada ka boobno, aan ka xoogno, aan iska dhicina yiri ma jiro. Laakiin waxaa jiri kara niman soo tashaday oo ayagu inay sadbursiimo dowladda dhexdeeda ka helaan rabo ama siyaasadda ka helaan rabaa, waa jiri karaan. Yac iska dheeray u baahan yihiin, in yac layska yirahay rabaa, waryaada adinka bilaash xaytiyaalatiina nadhaafa, waxaad sheegaysaa waxba kama jiraan. Laakiin haddaan kor usii qaado reer hebel dheeraa inta baxo asigaas xun ayaad sii xoojinaysaa. Ogow, markaad dembi nin leeyahay, xumaan nin leeyahay, markaad reer hebel u saariso, ajandihiisaad xoojisay, asigaad si xumaantiisu kusii garab istaagtay, waa ku shaqaysay. Reer hebel nin xumaan ku raacayahayna ma jiro, shakhsiyadaa ku raaci karo, waa fara ku tirs, ayaga waa xun yihiin dadku. 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4, 5 iyo 10 iyo 100 iyo xunxun waa imaan kartaa. Kumanaanaa Shabaab naga jirto oo Soomaali ah, waa xun yihiin, caqligiyaa laga qaatay, kuwa inkaar qabaa caqligii ka qaatay, ma saxsana, waxay u dhimanayaan sax ma aha. Aakhira beel iyo adduunye beel isla socda waaye wax ay ku dhex jiraan. Cafisaan u fidinay mar kale sanad guurada 66aadna waan ka hadli doonaa inaan cafis usii furano dalkooda kusoo noqdaan ayay daaween. Lagama laha dalkan iyo dowladdan. Kuwii soo noqdayna waad aragteen, dowladnimaday ka mid yihiin, nabaday dalka ku joogaan, hay-adihii dowladday ku jiraan. Kii ganacsanayo waa nabaduu ku ganacsadaa, beledkiisuu joogaa. Shabaabkii uu kasoo tago iska ilaaliyaa bis. Waxaan rabaa marka aan usoo noqdo wasaaraddii arrimaha gudaha iyo howlaheedii. Sidaad aragteen, wasaaradda arrimaha gudaha shaqadeedii meeshaasaa lagu sheegaba, wax oo TOR hoose loo qoro maba u baahnaba. Federaaleynta inay ka shaqeyso, dib u heshiisiinta inay ka shaqeyso, dimuqraadiyeynta inay ka shaqeyso, waaba sheegan tahay, waana ka shaqeysaa, way ka shaqeysaa. Nidaamka federaalka ah macnihiisu ma aha dalka in la kala qoqobo oo la kala qaybiyo, ma aha. Nidaam federaal ah ma aha nidaamka Dowladdii qaranka ee dadka Soomaaliyeed isu keensadeen ee qayb kasta oo Soomaaliya ah dad mathala ay joogaan oo dadka qaybtaas iyo deegaankaas degani ay soo wakiisheen, soo dirsadeen oo ay u dirsadeen arrimaha qaranka inay wakiil uga noqdaan, waxba kama jiraan warkooda, ma aqoonsanin, ma yeelayno in la yiraahdo. Oo nin tuulo halkaasoo meel luuqa ku taallahay uu yiraahdo may anuu ma yeelayo nimankaa waxay rabaan, ama anaaba dowlad oo aniga dowladdii aan ahay waa ikanaa, mid kale xagga uu ka yiraa isagana. Dalkan waxaa la federaaleeyey maamulka iyo adeega dadka si loogu dhoweeyo ayaa la federaaleeyey, dadka lama federaaleyn. Dadka Soomaalidu waa mid, dowladda Soomaaliduna waa mid. Adeega tacliin sow u helaa qofka degan Quracdheere iyo Burdheere iyo caafimaad sow u helaa iyo adeeg sow u helahaa nidaamka federaalka loo sameeyey. Nidaamka federaalka looma sameynin qolooyin iswada hahaysto iska soo horjeedo oo maanta dhan iska daba qaylinayo inuu ahaado. Arrimaha qaranka iyo dowladda dhexe dadka Soomaaliyeeda soo wakiishay, agaasimayaal la magacaabayoo madaxweyne ama ra-iisul wasaare uma magacaabay ma ahan. 330 xildhibaan oo baarlamaanka federaalka ka koobmo dadkaas soo wakiishay, waana kuwaas kuwa dadka wakiilka ka ah, go'aanada masiiriga kuwaasaa u gaara.
Muuqaalkaas kalena waa isla madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynuhu maanta wuxuu ka qayb galay xarig jarka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya oo lagu soo bandhigay markaasi bilicda wasaaradda iyo sidoo kale qaabka loo dhisay, taasoo muujinaysay in madaxweynuhu ka hadlay mucaaradkana ka weerara halkaas marka la eego fariimihii uu dira weya. Dhinaca kale aynu eegno, dowladda Soomaaliya waxay leedahay dadka la barakicinayo guryaha laga saarayo ee Muqdisho markaasi muddooyinka ama dowladda lagu heesay waxaa ka horreeya Garowe. Weliba nin ayaa leh anigaa barakiciyay shacabka Garowe, markii dhulkii dibudhis lagu sameeyna way ii mahad celiyeen. Aan eegna wasiirka arrimaha gudaha.
Goobo badan oo dayacan oo muuqaalkii sidatan ahaa baa dad laga kiciyey Soomaaliyeed oo iyagu aan hantidaasu hantidooda ahayn, hanti qaran ay ahayd. Hantidaas qaran oo ummadda Soomaaliyeed u dhaxaysa dowladda oo madaxweynuhu u horeeyo dadaal badan bay waa laga sameeyey. Intii hay-adood oo aan ka maarmi karinna waa maanta waa wada dhisteen badidood ama waa la dhagax dhigay. Intii kale oo ka maarmi kardhayna ummaddii Soomaaliyeed ee markaa deganayd baa loo qaabeeyey oo waddooyinkii loogu sameeyey oo muxuu ahaa loo naqshadeeyey oo lahaansho rasmiya oo sharciga loo sameeyey, halkaas oo ay ka dhalatay bilicda maanta Xamar dusheenna ay inoo ka wada muuqato iyo amnigii oo inoo hagaagay oo runtii buushashkaa dusha iska saarani ay ahaayeen kuwo aan la ogeyn waxa ku hida. Haddana meelihii ugu wanaagsanaa oo dalka wejigiisa ahayd oo waagii horeba dowladdu lahayd ay degeen muxuu ahaa si loo degay markaa duruufaysan. Marka runtii dadaalka ku dhiirashada leh oo wanaagsan waan uga mahad celinaynaa dowladda Soomaaliya oo horkacayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mararka qaarkood dad baa waxay ka dhigaan nincay iyo arrimo kale. Marka maliibaanaha waxa loo sameeyey, nolosha loo sameeyey iyo quruxda loo sameeyey iyo muxuu ahaa hagaagga loo sameeyey, ereyo kale u adeegsanaya ama dhinac kale ka eegaya, haddee dullinimo ka weyn ma jidho. Qofka wax og oo arkaya meelihii maanta wax laga dadka laga magaciisay, dadku waa noolaanayaan oo guryay leeyihiin, boosas baa dowladdu u calaamadisay, dhammaan noloshii ay ku jireen buushka oo foolxumeyd oo aysan isku tashan karin nolol ka fiican bay muxuu ahaa ku noolaanayaan. Anigu hadda ka hor nagoo muxuu ahaa magaalada Garowe waxaan ka saarnay dad guryo saa dowladda ugu jiray, dhammaantood waa ka saarnay markii la dhisay Puntland. Anigiyaa ahaa dadkii ka saarayey. 2 sano ka bacdi dadkii qaybo ka mida na codsaday, waxay yidhahdeen waxaan idinkaga mahad celinaynaa Noloshii maalintaas aan ku jirnay oo qol dowladi leedahay ahaa inaan ka baxnay oo maanta intayadaanuba hanti aan leenahay iyo waxaan ku tashan karno iyo wax ilmahayagu leeyihiin aanu muxuu ahaa tabcanay, tabcaa ma galneen bay yidhaahdeen. Marka dadka marka la tilmaamo oo la yidhahdo awooddaada Ilaahay adiga ku geliyey isu isticmaala, nolol ku samayso, ha dul saarnaan wax kale, aad iyo aad bay muxuu ahaa dhiirigelinna u tahay, tilmaanna u tahay. Marka mudane madaxweyne, wax saran baa inoo qabsoomay. Intaa maanta xarig jira iyo intaa dhagax dhigtay iyo intii sanadii ka horreeyey waa arkaynaa. Magaaladan Xamar waa caasimaddii Soomaaliya. Waddan kasta caasimadiisa aynu naqaanaa, goboladiisa iyo tuulooyinkiisa ma naqaano. Dhammaantood sawirada inoo muuqdaa waa caasimadda. Qofna ma rumaysanayo maanta Muqdisho siday u eg tahay muuqaal ahaan iyo amni ahaan, cidna ma rumaysanayso. Nin jooga dadka wararka loo magaciisiyaa waa laga yaabaa inay muxuu ahaa aysan rumaysan karin, laakiin dadka jooga muxuu ahaa dee waa u muuqataa, ninkii arkana waa u muuqataa, ninkii baraha bulshada ka daawadana waa u muuqataa. Magaaladani waa wejigeennii, quruxda ay leedahay baynu muxuu ahaa ku astaysannahay. Muuqaalka foolxun ay yeelatana sumad bay noo noqonaysaa. Nin baa la yidhi muxuu ahaa hay-adda UNHCR lacagta u ururin jiray meelaha maryay dhigan jireen dibadaha. Markaa tagtay meel baa mara la dhiganayaa, sawirro dad liita baa la dhigaya. Marka mid baa muxuu ahaa shaqadaa loo qeybtay. Maalintii dambe intuu xafiiskii wuxuu yidhi: "Magacayga iyo shaqadan hayaa isuma ekee, hala ii bixiyo magac anaana isu soo bixiyo, Futax baa la yidhaahdaa." Marka innaga hadda waxa weeye caasimadeennii innagu weji qurux badanoo maanta aan iskugu egnahay oo Soomaali matali kara wey. Intaa haddaan intaa kaga gudbo, runtii waxaan u mahad celinayaa oo aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasiirka gaashaaniga Axmed Macalin Fiqi, oo anigu xilka aan ka bedelay, oo runtii markii meel fiican soo keenay oo markaas ay u harsan tahay riixmo keenay. Erey buu marka maalintiina yiri, wuxuu yidhi: "Wasiir, wasaaraddii ku dadaal," buu yidhi, dhamaystirkeedii. Wasiir, ereygaas.
Muuqaalkaasi wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, Wasiir Cali Xoosh, oo maanta xarigga ka jaray ama qayb ka ah xarig jarka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Warar kale waaweyn ayaa jira ku saabsan arrimaha gudaha Soomaaliya, dibaanse ka faahfaahin doonaa. Khiyaaray, soo dhowaada.